Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maraya heer gabagaba, iyadoona la sheegay in horumaro laga sameeyey arrimaha laga wada hadlayo, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyey shirka. Hase yeeshee shirkan ayaa maalmihii loogu talagalay inuu kusoo dhammaado dhaafay, maadaama ay jiraan madmadow siyaasadeed ee dhinacyadu ay isku fahmi la'yihiin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa kulankii maanta kadib la hadlay warbaahinta, kaasoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankan ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii horyaalay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay wakhti kooban oo la waqtiyeeyey.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.